Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastii ood naga dheehanaysaan. Waana xiliyadii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo adduweynahaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiini doona, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo Kawsar Jaamac Barkhadlaa. Balse aynu ku horumarno qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabinaysa Markasu Daarusalaam ayaa maanta lagu qabtay iskuulka Alnuur ee magaalada Boorama. Siyaasi Xuseen Cilmi oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbigaasi Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabinaysa Markasu Daarusalaam ayaa maanta lagu qabtay dugsiga Alnuur, sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cabdirasaaq Awliyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي
فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Qur-aanka iyo nashiidooyinka kala duwan ee kasoo burqamaya ardaydani da'da yar leh ee wax ka barata Markiisu Daarusalaam ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa lagu qabtay dugsiga Alnuur ee magaalada Boorama. Xafladaasi oo isugu kala jirtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 14 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale imtixaan ardaydaasi laga qaado oo iyagana halkaasi lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi. Hormuudka guud ee Markiisu Daarusalaam, Xuseen Maxamed Jaamac, oo halkaasi ugu horeyntii halka madashaasi ka hadlay ayaa ardayda u hambeliyeeyey, sidoo kale fariimo kala duwan u diray, isagoo si qoto dheer uga waramay taariikhda markiiskaasi, waxauna sheegay.
Waxaad ogtihiin markiiskan Daarusalaam waxa uu ku jiraa waa maaragtay waa saddex qol. Ardayda haddaan ku maaragtay ku xijisiiyo, ardaydu ardayda cadadkooga tiradooda waxa uu dhan yahay waa 200. Ardaydaasi waxay u qaybsamaan laba qaybood. Waxa ay u qaybsamaan arday labada gelinba soo noqda iyo arday hal waqti dhigata, gelina iskoolka dhigata, gelina maaragtay madrasada dhigta. Ardayda maanta waad arkaysaan, maaragtay ama kuwa qanjiliya ha noqdaan ama ardayda Qur-aanka akhrinaya ha noqdaan, waxay u badan yihiin ardayda xaraysan ee labada waqtiba soo noqda.
Markiiska markaas waxyaabaha aan maaragta lagu dhigo manhajkiisa waxaa ka mid ah in aan xoog horta loo saaro ardayda Qur-aanka, gaar ahaan arday carab dhisitaanka. Qur-aanka waxaa u soo raaca siiradii iyo xadiiskii iyo fiqigii, iyaday meesha ka maqnayn alqiraa'a walkitaab, ciyaalkii yaraa oo iyagana maaragtay loo dhigo waqtiyo gooniye. Marka markiiska waa noocaas. Haddii aan ku xujisiyo xagga maaragtay waalidiinta waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa khayru jazaa. Halka waxaan aada uga mahadnaqayaa waalidiinta, waayo maxaa yeelay muraha arkaysan qayb weyn bay ka qaateen markiiska horsocodkiisa iyo waxqabadkiisana qayb weyn bay ka qaateen.
Sheekh Maxamed Shiine, Sheekh Xasan Khayre Dirin, culamaa udiin iyo aqoon-yahano hadallada iska daba qaatay ayaa u hambeliyeeyey ardayda qalinjebinaysa iyo sidoo kale lana dardaarmay ardaydaasi, waxayna sheegeen in kitaabka Qur'aanka Kariimka meel looga soo wada jeedsado sidii kor loogu qaadi lahaa. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Qofkii aakhiro rabaa in la idhaahdo irqa war waa irqa wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofkii la doonaya jannada in la idhaahdo Qur-aanka iska sii akhri oo darajaadka sare ee jannada deg, waxa weeyaan fa calayhi bilqur'aan. Qofkii labadaba doonaya adduun iyo aakhiraba inuu jamciyo, qofkii rabana fa calayhi bilqur'aan.
Xasuusinayaa macallimiinta Qur-aanka. Waxaan leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ammaan iyo sharaf iyo martabo intaas baa niigu filan. Macallin waan ogahay oo hawl badan iyo rafaad badan iyo tacab iyo daal badan baa soo gaadha, laakiin
Ku dardaaran oo ubadkeena ka warhayno, ubadkeenna inaan yani waalidku wuxuu ku dadaalo waxa ugu wanaagsan oo ugu khayran ubad. Yani markuu Ilaahay ubadku siiyey, alxamdulilah, nicmuu ku siiyey. Marka ubadkaasi waa nicmo, waa faladaatu akbaadina. Inaan markaa ku dadaalno oon ka warhayno. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan cuntadooda iyo cabitaankooda iyo labiskooda iyo waxyaabaha xidhanayaan aan aad ugu dadaalno, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya tarbiyada. Had iyo jeer adiga arko waxaa la yidhahaa wasaaratu tarbiya wa tacliim, atarbiyatu qabla tacliim. Tarbiyada ayaa mar walba tacliimta ka horeysa. Markaa ubadka tarbiyadooda iyo tacliimtooda oo sidaa qoraysa waxaan sheegaya, aslul culumna waa Qur'aanka. Qur'aanka qofku marka uu xifdiyana, bikulli saraaxa, qadiiman wa xadiisan, qofkaasi aqoon oo dhan iyo waxbarasho oo dhan wuxuu ku noqonayaa mutafawiq.
Soo wada duubo, xafladda Daarusalaam ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey dafcaddii lixaad ee ka khaaruska maxadkaasi oo tiradoodu dhannayd 14 oo iskugu kala jirta rag iyo dumar. Munaasabadaasi oo ugu dambayn la gudagalay qaybinta shahaadooyinka iyo jawaa'isyadii ay ardaydaasi mutaysteen, taasina waxay ku soo dhammaatay farxad iyo reerayn. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Borama.
Jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigabo ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna howlka jaamacaddaasi ugu qabatay ardayda fasalada afraad ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Sanaag iyo weliba sidoo kale ardayda sanadkani ka baxday fasalada afraad ee dugsiyada gobolka. Ugu horreyna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hure oo ardayda sanadkan dhammaysay dugsiyada sare ku soo dhoweeyey jaamacaddaasi.
Jaamacaddu muxuu ahaa waxyaalaha ay bixiso ama facultieska ka jira, kuwa hore ugu jiray iyo kuwa muxuu ahaa dambe oo lagu soo kordhiyeyba. Annaga ku soo dhowaada jaamacadda Sanaag, jaamacaddiinnii. Waxaa weeye ardadaa cusub ee ka qalin jibsay dugsiga sare ama dugsiyada sare ee muxuu ahaa gobolka. Run ahaantii jaamacaddani waa jaamacaddiinnii si gobol ahaan weeye. Sidaad ogtiinba gobolladoo dhamina way wada leeyihiin. Waxaana ujeeddadeedu ahayd oo laydinku talagalay in ardayga halkan jooga inuunu masaafad dheer uunun u qaban waxbarasho tacliinta sare ah.
Idinku boorinayaa inaad jaamacaddiinna aad dhistaan.
Ardaydan soo gelaysa ee ku soo biiraysa ee ka qalin jabisay sana dugsiyeedkii form fourka ee dugsiga sare ee hadda ku soo biiraysa jaamacadda, kana mid noqon doonta maanta wax laga bilaabo, kana mid noqon doonta ardayda jaamacadda Sanaag ay ku soo dhowaanayaan, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay kuliyadaha jaamacadda Sanaag bixiso, hormuudada kuliyadaha caafimaadka, beeraha, sharciga iyo kuliyadda qaabaynta dhismayaasha.
Hormuudka ah ee facultyga caafimaadka runtii iminka wuxuu jiraa, wuu saddex jirsay, 3 sano uu jiraa, wuxuuna ka kooban yahay departments kala duwan oo iminka saddex hor uu jiray: clinical nursing, clinical laboratory iyo midwifery. Sanadka waxaan kusoo kordhinay waxa loo yaqaan nutrition. Intan waxaan u furay marka anagoo ka duulayna baahida loo qabo gobolka, oo 3 sano ka hor gobolka Sanaag dee qof qualified ah oo caafimaad aqoon badan u leh muu jirin.
Diyaar garaynayna inaad noqotaan ardayda cilmiga dhiganaya oo dalkooda ka qaybgelaya horumarka xagga beerista iyo waxa beeraha.
Ardayda cusub ee sanadkan ka soo qalin jebisay sekondariyada, waxa weeyaan waxaanu soo dhaweynaynaa ardaydii, waxaanu leenahay way idiin furan tahay albaabada kuliyadda sharcigu.
Inaynu daboolo baahida engineerinka ee magaalo ahaan ama gobol ahaan iminka loo baahan yahay. Aad arkaysaan tadawurka aynu Ceergaabo bal inaynu soo gaadhsiino gobol. Waxaa inoo hayaa waxa weeye injineero.
Waxaa leedahay bas jaamacadda ku geeyiyo oo bor baadan arkayno laamigii la bineeyey, biology iyo physics iyo business iyo beeri iyo baadhid caafimaad iyo sharci barashadiisii, IT baaxad weyn iyo nafaqadii barbaartiiyo waa nutritionkii, dhismihii beledkeen iyo wixii aad baranaysay iyo brofesoorkii dhigaya beledkeena la keenay. Maxaad Boorama iyo Hargeysi iyo Boosaasadaa barbarkeen iyo Burcaad ka badooy.
Waxaana u sheegaynaa bulshada kale ka maqan meesha ee aan jaamacadda ka soo baxaysa dugsiyada inay jaamacadda soo xoojiyaan, inay yimaadaan, inay barbarkooda qabsadaan.
Gebagabadiina munaasabadan lagu soo dhoweynayay ardayda dhammaysay fasalada afraad ee dugsiga sare ee gobolka Sanaag waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Jaamacaddeena camiro, dhalinyaradu ha isugu timaado, annaguna golaha deegaanka wax allaala wixii khuseeya diyaar baanu nahay, sidaasaa inoo ballana.
Sideeddaa fakal wax yar ma aha, ha la camiro oo ha loo yacni aad iyo aad ha loogu dadaalo sidii ardayda hore dhigan jirtay way yaray. Ardaydan iminka ka soo qalinjebisay ee ka soo baxday iskuullada sekantariyada ee gobolka, waxaan leeyahay dhammaantiin bagala insha Allahu tacaala. Diyaar baynu u nahay inaynu wada gallo jaamacadda, soo maaha?
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Kii uu kaga jiray kaga jiraa miisaankiisii siyaasadeedna waxaan qabaa inaan wax badan oo ka dhinmaya aanu jirin. Qadiyadda uu marka hore runtii dee isu taagayna, qadiyaddu waa sidii haddii qof taga iyo haddii laba tagto, waxaa hadhaya waa qadiyadda weeye. Yahay xisbi qawaaniintii isagu uu dhigtay iyo wixii lagu wada midaysnaa dee ku soconaya oo shirarkiisa ku dhaqaya ayay ahayd wixii laga filayay. Haddii taasi socon weydo, hadduu qof ka baxay iyo hadday kun ka baxaan, waxa weeye waxaa dee meesha ahamiyaddii waxa weeye xisbigu wuxuu jabiyey qawaaniintiisii, xisbigu wuxuu jabiyey wadatashigii, xisbigu wuxuu jabiyey wixii la wada lahaa ayaa dee la afduubay oo dhinac loo afduubay. Markay dee sidaa tahay, qadiyaddaa raggaasi isu taagay ilaan lama daweynoo lama bogsiinoo lama bedelinoo lama dib looguma noqonine, in alla intay sidii tahay dee waxaan qabaa ummadda wixii ku dhaqanka sharciga doonaya, wixii dimuqraadiyad doonaya, wixii wax la wada leeyahay in la ilaashado doonaya, dee sidii baan qabaa inay taageeradeedu tahay. Markaa isma lihi qof iyo laba iyo saddex waxay doonaanba ha noqdaane oo gruubka ka noqda ama dee iskaba fadhiistaba hawsha ayaa wax yeeli karaya. Waxaanu tirsanaynaa waxa weeye ummaddaanu tirsanaynaa, codbixiyayaashaanu tirsanaynaa.
Xuseen Axmed Caydiid waxa uu dhanka kala beeniyey inay dhankooda ay kula socdaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligan ku noqday xukuumadda inay ku biiraan. Maadaamaad aaminsantihiin xukuumaddu xukuumaddiinii tahay ee xisbiga halkaad ka biyadiidantiin ay tahay inay xukuumadda qaarkood ku noqdaan, inaad ku raacsantiin baa dadka qaarkeed isweydiinayaan, arrintaa ma kula socotaan?
Wey dee xukuumadda awalba waanu ahay, wixii aanu uga baxnay wuxuu ahaa inaan sida miyaad ka filaysaa nin xukuumadda ku jira sidaan aan u hadlay inuu hadlo? Maya weeye de. Marka waxaanu meeshaba uga tagnay inaanaan ummadda u hadoodin, waxaan wanaag u soo jiidayn. Midhaha halkaa ka soo baxaya waxaanu garanayna inay yihiin midho aan ummadda anfacayn, dabeedna inaanu u sheegi karro ummadda ayaanu dee uga baxnay meesha. Waayo kole hadduu madaxweynuhu go'aansaday inuu taa taageero aanu diidannahay, dee madaxweynaha kulama shaqeyn, ma wada shaqayn karo. Waa inuu ama yidhahdo waan ma garanaysa shaqadii kaa fadhiisiiyey, ama waa inaan anugu dee u fududeeyaan uga tagaa. Taasun baan dee ma garanaysa dibadda markaan u baxaa un baan dee Ayaan dee sidaan u hadli karaa. Markaa ka fili maayo nin maanta xukuumadda ku noqday iyo nin hore ula joogayba inuu qaladka meesha ku jira tilmaami karo, waayo xukuumaddaa dee waxaan wadda.
Hagaag, si kale aan kugu dhigo Xuseen, haddaad 40 siyaasi oo miisaanle ahaydeen shalay, maanta ay shan ka mid idinka noqdeen tusaale ahaan oo 35 noqoteen, tiradu waa isdhintay, awooddii waa isdhintay. Miyaan la odhan karin haddii shan kalena idinka noqdaan idinkoo sidaa usii taagan oo meelna ku biirin quwaddiina?
Bal waxaan ku uri halkan mid iyo laba iyo saddex baaba tirinaysaaye, dhinaca kale ma maalin walba waxay luminayaan ma la socotaa? Dhinaca kale meesha ay ka hadlaanba ummadda kala bar baa dareerta. Marka waxaanu qabnaa ila waa la kala macaashayaaye, annagu waanu isognay dee inaan awooddaanu ku lahayn xisbiga iyo taageeradayada iyo miisaanka wallaahi waa la wada ogyahay inaan sidaana lagaga samrayno waa isognahay, in layska daba imanayo waa ognahay. Anigaba dee rag baa ii yimid oo le war fariimo caynkaasaa dee jira ee balka warranoo, ma garanaysaa? Marka nimaan dee horta loo imanoo laga daba imani ma jiro, ma garanaysaa?
Waxaa laydinku baaqay xukuumadda
Dee inaanu nala heshiisiyo annaga iyo qoladii oo, ma garanaysaa, dee wixii waa dhammaynan waa, ma garatay? Marka waxa weeyaan taasi waa taasoo dee waa dareensanay, ma garanaysaa? Cid la soo adeegsadaba qof walba qof aan loo tegina ma jiro. Inta yeeshay ee la macaashayna waad garan karaysaa. Inta bal qoladaasi ay khasaartay iyada bal tiri 10-kaa bilood aynu ka soo maqannahay. Maalintaa miisaanka loo tirin karayay xisbiga hortii intaanaan annagu ku dhawaaqin garabkan aanu ka baxnay iyo shirka aanu qaadacnay, miisaanka uu xisbiga Kulmiya lahaa iyo maanta maxaad u malaynaysaa? De waxaan qabaa fariimaha iyagaasaa ayaa dad badan u markhaati furaya, oo markuu hadlo waxaanaanu sheegayna ay hadlaan baa dad badan wax ogaan karayaan oo odhan waa wixii la sheegayay. Markaasaa in badani dareeraysaa dee intaa macaashkeeda noo tiri dee annagana.
Hagaag, xisbiga Waddani waa wada hadalkii ugu dambeeya aad la furteen sida warbaahinta ku shaaciseen. Ilaa hadda dadka qaarkii waxay leeyihin xisbigii waa ismari laadihiin oo xilaal culus baa ka dalbateen, iyagana way idinka cagajiideen. Xog naga sii.
Horta dee rag hadduu wada hadlo oo dhinacyo loo wada hadlo, waxa weeyaan dee ama waa la heshiiyaa ama waa la heshiin waayaa, labadaasumay dee timaada. Wax ka dhexeeya inta badan ma yimaado. Ilaa imaka dee waxaan leeyahay may gaadhin labada midnaba. Waanu heshiinayna maaha, maanaan heshiinoo waanu kala quusannayna maaha. Waxa weeye wadahadalladu meel bay gaadheen, halkii ay gaadheen baa dee taladeed ay la taallaa ciddii markaa kubadda dee dhinaceeda la dhigay.
Siyaasi Xuseen Cilmi oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Axmed Siiraayo, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Muxiyadiin.
Siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi ayaa maanta taageeray go'aanka salaadiinta iyo dadka degan lixda goobood ee maranku ka taagnaa ay ka qaateen arrintaasi. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in macal siyaasiyiinta reer Awdal ay go'aankaasi salaadiintu ay ka qaateen ay ku raaceen, ayna marnaba dhici doonin in dib looga bilaabo diiwaangelinta lixdaasi goobood. Geesta kalena waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan wasiiradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Beryahanba ka taagnaa gobollada galbeedka, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Ta koowaad, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa salaadiinta gobolka Awdal go'aankii ay ka gaadheen arrintii xukuumadda taagta daran ee waqtigeedu dhammaaday ay wadatay ee halkan madaxweynuhu la yimid. Go'aankii caddaa ay salaadiintu ka gaadheen waan ku hambalyeynayaa. Dadku waa isku wada mabda, dee siyaasiyiinta iyo dhaqa iyo aqoon-yahankana waxa matala ee dee ugu sarreeyay waa salaadiinta gobolka Awdal. Annagu markaa waxaan ku khasbannahay inaan ku taageerno go'aanka ay ka gaadheen ee ah diidmada cad ay madaxweynaha hordhigeen. Horta salaadiinta taa waan ku hambalyeynayaa. Qodobkayga labaad wuxuu yahay, beryahan waxaa soo noqnoqonaya nin aan intaa isku duwe ahayn oo ay dadku bixiyeen magafe, oo meel alla laga meel laga soo magacaabay iyo meel ka socdo ayna jirin, ayaa waxaa aada looga cabanayaa arrimihiisa. Heer wuxuu gaadhay maayarkiisila shaqadii uu qabanayay uu idhaaho anaa qabanaya. Dee taasina waxaa loo arkaa cadaalad darro. Ragna yoyootan looga rabo, ragna yoyootan looga rabo. Ninka waxaan u malaynayaa inuu Saylac ku dhimanayo haddii tallaabo ay xukuumaddu ka qaadi weydo, oo dee dadku way ka tashanay, go'aan baa laga gaadhay, waa shaksi. Dee waddankana madaxweynea jira. Waxaan u malaynayaa in madaxweynihii ay wasiirka maaliyaddu ka awood badatay.
Wasiirkii madaxweynihii waddankan loo soo doortay, waxaa igu maqaala in wasiirkii maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ka awood badatay oy waddankan iyadu maanta gacanta ugu jiro, madaxweynena ama waddankii gacan ugu jirin, Aamina Warisna ugu jirin, ee waddankan ay ku amar ku taaglaynayso Marwe Samsam Cabdi Aadan. Dee noqon mayso in Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ka taliso gobolka Salal ee dadkii deegaanka ka tashanaya. Hadda kadib magafana go'aan baa laga gaadhi, warkiisa meel baa la saari. Haddii tallaabo deg dega laga qaadi waayo oo ninkaa Saylac laga kaxayn waayo, waa go'aankii ugu dambeeyey ee aan anigu ku hadlay afka siyaasiyiinta gobollada galbeedka aan u sheegayo reer Salal iyo reer Awdal. Ninkaa tallaabadii warkiisa meel baa la saaraya. Haddii si deg dega Hargeysa iyo halkii uu ka yimidee Gar Adag loogu celin waayo, waa magafe. Taas waa magafe ku saabsanta. Ta labaad, ta saddexaad, waxaan leeyahay halkan wuxuu la yimid madaxweynuhu go'aan cad oo wuxuu yidhi: anigu haddaan ahay madaxweynihii waddanka, arrinta lixda goobood waan fulinaynaa oo go'aan baanu ku fulinaynaa. Madaxweyne, waan soo dhaweynayaa go'aankaaga aad ku fulinayso, laakiin ogsoonow in dad Ilaahay dhulkan dejiyey. Dhulkan, madaxweyne, waa la kala leeyahay oo Gar Adag iyo dee bariga deegaanadii Habar Jecel waa laga diiday in shidaal laga qodo. Annaguna maanta aqbali mayno in dhulkayaga sanaaduuq la keeno. Taa adna niyadda ku hay, go'aankaagu kaa ahaado, annagana go'aankaygu meel buu yaallaa. Dadkayaga deegaanadaa degan, Ceelsheekh, Ceel La Helay, dhammaan lixda goobood dadka degan waxaan ku taageersanahay mowqifka cad ee ay gaadheen. Waxaanan diyaar u nahay wax kasta oo tallaabo ah oo qaadayno, diyaar baan u nahay oon xukuumadda iskaga celinayno, diyaar baan u nahay. Waxaanan soo dhaweynayaa dhammaan go'aanka ay gaadheen dadka deegaanada ku nool iyagoo isku duuban iyaan u taageersanahay. Mabda lana mabda baan fikir kasta iyo mowqif kasta oo ka dhan ah xukuumadda taagta daran ee madaxweyne Siilaanyana.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Golaha xukuumadda ee Jubbaland ayaa soo dhaweeyey sharciyada ay soo dejiyeen baarlamaanka dalkaasi. Golaha xukuumadda ee Jubbaland ayaa soo dhaweeyey sharciga baarlamaanka Jubbaland ay ka soo saartay dhulka dowladdu ay leedahay ee ay degan yihiin dadka rayidka ah, waxaana isku raaceen in la sameeyo guddi wacyigelin ah oo dadka la hadasha ka hor inta aanay hindisahaasi aan la fulin. Baarlamaanka ayaa meelmariyey iyo xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan la in loo samayni doono oo guddigaasi shaqadooda sida ay u gudagali doonaan ka hor kulankaasi oo socday xukuumadda. Qodobada kale ee shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay miisaaniyadda 19-kii wasaaradood iyo hay'adaha kale ee dowladda. Miisaaniyaddii hore ee meel ay mariyeen baarlamaanka ayay wasaaradda maaliyaddu ay ku dartay wasaarado cusub, taasi oo ka dhigaysa miisaaniyadda 19-kii wasaaradood oo ka mid ah xukuumaddaasi. Wasaaradaha madaxtooyada iyo amniga ayaa kaalmaha ugu horreeya kaga jira saraynta miisaaniyadda ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobada kaleen caalamka iniiga haynana waxaa ka mid ah.
Safiir ku-xigeenka Tia John oo horey u fadhin jiray safaaradda Kuuriyada Waqooyi ku leedahay magaalada London ayaa noqonaya diblomaasigai u sarreeya ee dhowaana ka baxsada waddankaasi. Tia John Wu iyo qoyskiisa ayaa la sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin waddanka Kuuriyada Koonfureed oo magangelyo siiyey. Diblomaasigan ayaa la sheegayaa inay iska hor yimaadeen hogaamiyaha xilligan talada haya ee Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Bishii Abriil ee sanadkani ayaa sidoo kale sarkaal ka tirsan Kuuriyada Waqooyi u baxsaday dhinaca dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana muddooyinkii dambe sare usii kacayay tirada madaxda ka baxsanaysa dowladda Kuuriyada Waqooyi, kadib markii Kim Jong Un uu isbedele iyo weliba dila la beegsanayo qaar ka mid ah saraakiisha u shaqaysa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay in 20 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari lagu qarxiyey xarunta booliska oo ku taala gobolka Van ee xadka dalkaasi uu la wadaago Iiraan. Muuqaale laga baahiyey telefishinada ayaa muujinayay dhowr ka tirsan gawaarida booliska iyo kuwa gurmadka oo ku sugan goobtaasi. Lama garanayo cidda ka dambaysa weerarkaasi. Dowladda Turkigu weli kamaysan hadlin qaraxaasi. Mintidiinta ka tirsan Kurdiyiinta ayaa alaabo weeraro u geysta saldhigyada ciidamada ammaanka ee dalkaasi Turkiga.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inoogu dhowar wixii dalka ayaa dadweynahaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Kawsar Jaamac Barkhadlaa. Intaynu warkani warka xiga dib ugu kulmayno, waxaan iga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Alla.